Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa Isniin, 17-ka Janawari 2022. Qodobada hadduu Eebe idmaad barnaamijka Subax Wanaagsan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Nin muddo iska dhigaya inuu dhintay oo la helay isagoo nool.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa oo ay qeyb ka tahay xubintii wararka gudaha iyo caalamka.
Sidoo kale waxaad barnaamijkeena aalaaba ku daawataan wararka UK.
Isboortigii kama marnaa. Sidoo kale qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan foolkaanada Basifiga, dadka deegaanka oo sheegay in Tonga uu dambas qariyay.
Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilay.
Daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Barnaamijka alaaba qaybihiisa hore waxaan idinku soo gudbinaa wararkii gudaha iyo caalamka. Subaxnimadana waxaa isha soo marisa inoo soo koobaysa Bilan Cabdulaahi.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay liiska 13 kursi oo ka mid ah 43-da kursi ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraastani qaarkood ayaa doorashadoodu waxay tahay mid adag, halka kuwa kalena loo geli doono tartan adag, waxaana badi ku fadhiya xildhibaano 8-dii sane ee lasoo dhaafay kamid ah xildhibaanada golaha shacabka. 13-ka kursi ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shaaciyeen in doorashadoodu la qabanayo oo ay ku jiraan laba dumar ah ayaa waxay kala yihiin Hob 23 uu ku fadhiyay Cali Maxamed Muuse, Hob 29 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan, Hob 72 oo sanadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Cabdirashiid Maxamed Xidig, Hob 79 oo ay ku fadhisa Farxiye Xasan Axmed, Hob 92 uu ku fadhiyay Maxamed Cabdulaahi Siraaji oo hadda ah gudoomiyaha guddiga maaliyadda golaha shacabka, Hob 112 uu ku fadhiyay Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun, Hob 124 oo ah kuraasta ugu adag waxaana ku fadhiya Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ku dhow filada Soomaaliya, Hob 127 uu hadda ku fadhiya Cali Cismaan Xirsi, Hob 130 uu hadda ku fadhiyay Maxamed Diiriye Khaliif, Hob 132 oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Ibraahim Maxamed Xuseen Bulaale, Hob 133 oo ay ku fadhisay Luul Cabdi Aadan, Hob 136 uu ka geeriyooday Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi iyo Hob 219 uu ku fadhiya Cabdifataax Maxamed Cali. Maamulka Jubbaland ayaa hore u shaacisay liiska 14 kursi oo doorashadoodu la qabanayo, halka hore loo qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal kala duwan waxay ka wadaan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kadib laba qarax oo xalay halkaasi ka dhacday. Qarax koowaad uu ahaa bamgacmeed lagu tuuray iridda laga galo xarunta shirkadda Alnajax ee magaalada Boosaaso, taasoo aan weli la cadayn khasaaraha ka dhashay. Qarax labaad ayaa isagana wuxuu ahaa mid lagu tuuray iridda laga galo shirkadda Muwaafiq oo ku taala bartamaha Boosaaso, halkaasoo ay ku sugnaayeen ilaalada shirkadda, waxaana la xaqiijiyay in uusan geysan wax khasaara ah. Xalay ilaa saakiga ciidamada booliska ee gobolka Bari waxay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxyada bambaano ee lala beegsaday shirkadaha ganacsi, walow laamaha ammaanka aysan weli sheegin dad loo qabtay weeraradaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeynaya amniga magaaladaasi. Baarlamaanka UK ayaa Talaadada beri ah lagu wadaa inuu muddo kooban uu dhageysto dood ku saabsan madax banaanida Somaliland uu usoo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doortay koonfurta magaalada Stafford. Dooda oo ah mid uu mudanaha kusoo gabagabeyn doono fadhiga maalintaas ayaa la filayaa In wax go-aan ah uu ka gaaro baarlamaanka. Ma ahan markii ugu horeysay uu baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay inay 1991-dii ay ka go-do Soomaaliya inteeda kale. Bishii Diseembar ee sanadkii 2019, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa gudbiyey mooshin in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay tahay maxmiyad ay Britain xukumi jirtay. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale, golaha deegaanka magaalooyinka Cardiff iyo Sheffield iyo weliba Birmingham ayaa horey u shaaciyey inay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badan soo kordhin. Midowga Yurub oo walaac badan ka muujiyey mustaqbalka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Howlgalka Midowga Yurub ayaa walaac ka muujinaya xaalada Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waqtiga doorashada lagu soo gabagabeynayo iyo xaaladaha ku gadaaman mustaqbalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa sheegay in xaalada Soomaaliya ay ku xiran tahay mustaqbalka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Walwalka ayaa ah mid maadaama dhammaadka waqtiga lagu soo gabagabeynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka inay ku beegan tahay maalmo kadib marka uu idlaanayo waqtiga howlgalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Diseembar 2021 ee 3 bil ku eg Maaj 2022 uu ku kordhiyay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya oo socday 14-kii sane ee lasoo dhaafay, si loo soo afjaro weerarada qafaalka maraakiibta ganacsi iyo kuwa dalxiiska oo kooxahan ay ka helaan dhaqaalo badan. Weerarada burcadbadeeda Soomaaliya ayaa hoos u dhacay, waana sababta keentay in lasoo gaabiyo waqtiga howlgalka si muddada kooban ee lagu daray lagu qiimeeyo xaalada Soomaaliya oo ku xiran ilaalinta dhanka bariga oo burcadbadeed badan kasoo abaabushay qorshaha falalka maraakiibta. Qoraalkan ayaa lagu cadeeyey in Abril 2021 muddo kordhinta 2da sano uu saxiixay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kordhisay khilaafka siyaasadeed ee guddiga isfahandarada xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee xaalada cakiran ee Soomaaliya, si lagu muujiyey qoraalka. Midowga Yurub ayaa si cad u sheegay in isqabqabsi siyaasadeed ay fursad u noqotay Al-Shabaab, maadaama uu gaabis ka yimid howlgalka dhanka ah. Wuxa uu soo jeediyey inuu ugu yaraan loo waqti kordhiyo 9 bil oo kale si howlgalkooda Geeska Afrika loo xaqiijiyay, sida lagu dhigay qoraalka. Midowga Yurub ayaa si cad u sheegay in isqabqabsiga siyaasadeed ay fursad u noqotay Al-Shabaab, maadaama gaabis uu ka yimid howlgalka ka dhanka ah. Wuxuuna soo jeediyey in ugu yaraan loo waqti kordhiyo 9 bil oo kale si howlgalkooda Geeska Afrika loo xaqiijiyo, sida lagu sheegay qoraalka. Khilaafka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble oo soo ifbaxay Sebteembar 2021 ayaa ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil, tallaabadani dhacdadaasi la xiriirtay ee xilka qaadista agaasimaha NISA, diidmada Farmaajo iyo tallaabadii ugu dambeysay ee dhacday 27-dii Diseembar 2021 ee xukuumadda federaalk Soomaaliya sheegtay inuu ka badbaaday afgembi Villa Soomaaliya la damacsanayd. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal cusub oo dalalka dariska ah ka walaacsan yihiin. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal ku riday badda Jabaan, waana markii afraad oo tijaabo sameysay bishaan. Cutubyo ka tirsan militariga Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ogaaday gantaalka laga soo riday xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi. Ilaa hadda lama oga nooca hubka ee tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Horaantii bishan, Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay ku guuleystay tijaabada laba gantaal oo nooca loo yaqaano hypersonic-ga. Sheegashadaas ayaa muran laga keenay, islamarkaana madaxweyne Biden ayaa cunaqabateyn dheeriya kusoo rogay Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabada gantaalada ay qeyb ka tahay xuquuqda dhanka madax banaanida oo ay u leedahay inay isdifaacdo. Dowladda Jabaan ayaa sidoo kale ka war heshay tijaabada gantaalka, iyadoo xoghayaha guud ee golaha wasiirka Hirokazu Matsuno uu cambaareeyey kuna tilmaamay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. In ka yar 2 toddobaad, Kuuriyada Waqooyi oo sidoo kale ku hubeysan hubka nukliyeerka ayaa sameysay saddex tijaabo oo kale oo gantaalo ah, taasi oo lagu tilmaamay wax caadiyanba aan dhici jirin. Toddobaadkii hore, Shiinuhu wuxuu dhaleeceeyey cunaqabateyn cusub oo Mareykanka, laakiin wuxuu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si taxadar leh u dhaqmaan oo ay wadahadal la yeeshaan si loo yareeyo xiisadaha. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa cunaqabateyntiisa ugu horreysay kusoo rogay Pyongyang Arbacadii, wuxuuna ugu baaqay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in liiska madow lagu daro shaqsiyaad iyo hay-ado dhowr ah oo Kuuriyada Waqooyi leedahay. Kuuriyada Waqooyi ayaa gegida duyuuradaha u isticmaashay tijaabinta gantaalka Hwasong 12, kaasi oo ah nooca ridada dhexe. Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2017-dii ma tijaabin gantaaladeeda ridada dhexe ee qaaradaha iskaga tallaaba iyo hubka nukliyeerkaba. Haddayna halkaasi kaga soo tilaabno wararkii u dambeeyay gudaha ee caalamka, haatan waxaad kusoo dhawaataan wararka UK.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn: mas-uuliyiinta dalka Mareykanka ayaa aqoonsaday nin 44 sano jir ah u dhashay dalka Britain inuu yahay ninkii afar qof ah ku qafaashay Macbad ku yaala Texas muddo 10 saacadood ah ka hor inta aysan kooxda FBI-da weerar ku qaadin dhismahaasi, taas oo soo afjartay iska horimaad xoogan oo uu madaxweyne Joe Biden ku tilmaamay fal argagixiso. FBI-da dalka Mareykanka ayaa ninkan magaciisa ku sheegtay Malik Faisal Akram oo 44 sano jir ah, kaas oo la dilay kadib markii si nabad ah loogu sii daayay afar nin oo la qafaashay habeennimadii Sabtida. Bayaan ay soo saartay FBI-da ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay inaysan jirin waxa muujinaya in cid kale ay ku lug leedahay, ma aysanna sheegin sababta ka dambeysay weerarka. FBI-da iyo sidoo kale afhayeenada booliska ayaa diiday inay ka jawaabaan su-aalaha habeennimadii Sabtida, kuwaas oo ku saabsanaa cidda toogatay Akram markii ay soo afjartay iskahorimaadka ka socday qeybo ka tirsan gudaha dalka Mareykanka. Gudaha dalka UK, booliska Greater Manchester ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in qeybtooda la dagaalanka argagixisada ay sameeyeen laba qof oo la xiriira dhacdadan. Laba dhalinyaro ah ayaa lagu xiray koonfurta magaalada Manchester fiidnimadii habeen hore, waxaa lagu yiri sidaasi bayaan, waxaana ay ku jiri doonaan xabsiga si su-aalo kala duwan loo weydiiyo. Akram ayaa laga maqliyay bartiisa Facebooka isagoo si toosa uga hadlaya adeegaasi, wuxuuna dalbanayay in lasii daayo khabiir dhanka neerfaha oo Bakistan ah oo lagu helay dembi ah in uu isku dayay inuu dilo saraakiisha ciidamada Mareykanka ee Afghanistan. Muuqaal laga sii daayay TV-ga layihahdo Dallas ee WFA ayaa muujinayay dad ka soo wacay albaabkii goobta ay dhacdada ka dhacday, kadibna uu ninkaas waxaa la sheegay inuu sitay qori, waxaana dhacday in uu rasaas kala duwan furo. Hase yeeshee booliisku waxay sheegayaan in baaritaan kala duwan ay arrintaasi ku wadaan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan qaybihiisii dhexe. Markana foolkaano weyn ayaa waxay ka qaraxday wadanka Tonga, taasi oo horseeday mawjada tsunami oo dabcan la sheegay in qaybo badan oo ka mid ah jasiiradaasi ay u bedeshay dambas iyo burbur xoogan oo dabcan si weyn jasiiradaasi u saameysay. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay in tsunamida waxyeelo weyn ay geysatay, iyadoona sheegtay in ay gurmad deg deg ah gaarsiin doonaan. Warbixinta ha inoo sii dhamaystiro Axmed.
Folkaano weyn oo ka qarxday wadanka Tonga ayaa waxa ay horseeday mawjado tsunami ah oo dambasa ku daatay jasiiradaha Basifiga, korontadiina jartay, sidoo kalena qaribtay isgaarsiinta. Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay in tsunamidan waxyeelo weyn ay u geysatay doonyo ay xeebaha kusoo carisay, sidoo kalena ay aastay dukumenti yaalay xeebta. Xog laga helayo Tonga ayaa aada ugu yar, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax dhimasho ah lama soo tabin. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in Tonga ay u eg tahay sida sawirada laga soo qaado dayaxa kadib markii uu ku dul habsaday dambas badan oo kasoo baxday folkaanada. Dambastan ayaa lagu soo waramaya inuu sumeeyey kaydka biyaha, iyadoona taasi ka dhigtay mid adag in la helo biyo nadiif ah, Mrs Ardern ayaa sidaasi tiri. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in dambaska iyo sidoo kale qiiqa ay ku dhaliyeen mas-uuliyiinta in ay dadka u sheegaan in ay cabaan biyaha ku jira caagaga, ay xirtaan maaskariga si ay isaga ilaaliyaan ama nasabadoodu ay u badbaadiyaan. Foolkaanadan ayaa ka dhacday biyaha hoostiisa maalintii Sabtida, iyadoo daruur dambasana uu cirka isqabsaday, arrintaasi oo horseeday digniin ah in mawjadaha Tonga ay gaarayaan 1.2 mitir. Foolkaanada ayaa aada ugu xooganeyd oo dhawaqeeda waxaa laga maqli karayay New Zealand oo Tonga u jirta 2385 kilomitir. Iyadoo cirka uu qariyay dambaska ayaa muuqaal lasoo duubay waxa uu muujinayaa saxmadda gawaarida xilli dadku ay dhulka ka hooseeyaan gawaarida, ay dhulka hoose ugu baxayaan gawaarida. Saacado kadib internetka iyo sidoo kale qadka taleefanada ayaa go-ay. Arrintaas ayaa ka dhigtay in 105,000 oo qof ee ku nool guud ahaanba jasiiradaasi kuwa aan la gaari karaynin. Mr Ardern ayaa sidoo kale waxay sheegtay in quwadda korontada dib loogu soo celiyey qeyb ka mid ah jasiiradda, iyadoo taleefanada gacantana ay bilaabeen in ay dib intooda badan ay u helaan. Hase yeeshee xaaladda qeyb ka mid ah deegaanada xeebaha ayaan weli la ogeyn. Dad badan oo Tonga u dhashay oo ku nool wadamada Australia iyo New Zealand oo aanay u suuragelin in ay la hadlaan qoysaskooda iyo saaxiibadooda ayaa walaac weyni ka qaba badqabka dadkooda. Fatima.
Ayaa sheegtay in aanay waxba ka maqal saaxiibadeed oo caasimada Tonga ee Nuku'alofa ku leh maqaayad lagu iibiyo cuntada badda. "Waa wax aada loogu xumaado, wanaag unbaan halkaasi ka rajaynaya," ayay u sheegtay BBC-da. "Arrintaas si xun ayay u saameyn doontaa, maadaama aan muddo dheer ay ku jireen xayiraad oo dalxiisayaasha aanay halkaasi booqan, haatanna ay dhibaatadani ka dhacday." New Zealand iyo sidoo kale Australia ayaa waxay halkaasi ay u diriyaan duulimaadyo lagula dhaqdhaqaaqayo ama lagula soconayo si loo qiimeeyo heerka ay dhibaatada gaarsiisan tahay. Sawirada laga soo qaaday dayax-gacmeedka ayaa muujinaya in qaar ka mid ah deegaanada hooseeya ee jasiiradaha ay buuxdhaafiyeen biyaha badda. Khubarada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in foolkaanadan ka qaraxday Hunga ama Tonga ay ka mid tahay noocyada ugu khatarta badan ee gobolkaasi ka dhacda muddo tobanaan sanadooda. Waxa ay horseeday digniin tsunami ah oo la diray dhowr dal oo ay ku jiraan Jabaan iyo Mareykanka, halkaas oo daadad ay ku dhufteen qeybo ka mid ah xeebaha California iyo sidoo kale Alaska. Wasiirka xafiiska arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa xaaladda Tonga ugu yeeray inay tahay mid laga naxo, waxa uuna sheegay in Britain ay diyaar u tahay in nooc weliba ay u caawiso guud ahaanba saaxiibadeeda ku sugan dalkaasi. Cilmibaarayaasha ayaa aada u daneynaya in ay fahmaan waxa dhaliyey sunaamidan oo ay ka dhasheen mawjadaha aanan ku ekaan ee keliya jasiiradaha halkaasi ka agdhow, balse gaaray xeebaha ku xiran badweynta Baasifiga.
Ayna intaasi kaga soo laabanay warbixintaasi xiisaha badnayd. Haatan haddii aan isla eegno nin muddo iska dhigaya inuu dhintay oo la helay isagoo nool. Ninkan ayaa u dhashay wadanka Mareykanka oo la rumaysan yahay inuu ka been abuuray dhimashadiisa, waxaana uu ku wajahan yahay in xoog looga masaafuriyo wadanka. Aan isla eegno qodobkaasi xiisaha badan.
Nin u dhashay wadanka Mareykanka oo la rumaysan yahay in uu been abuuray dhimashadiisa ayaa waxa uu wajahayaa in xoog lagu musaafuriyo kadib markii lagu qabtay isbitaal ku yaala magaalada Glasgow. Nicholas Rosi oo 34 sano jir ah ayaa waxa uu doonayay booliska caalamiga ee Interpol, waxa uuna wajahayaa eed ah in uu kufsi ka geystay gobolka layihahdo Utah ee wadanka dalka Mareykanka. Waxaa bishii December loo dhigay isbitaalka Queen Elizabeth xanuunka COVID-19, halkaas oo uu adeegsaday magaca Arthur Knight. Booliska Scotland ayaa sheegay in ninkaasi lagu xiray warqad caalami ah oo xarigiisa lagu dalbanayay. Mas-uuliyiinta ku sugan dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyay in Mr Rosi, sidoo kalena gabadha layiraahdo Rhode Island loogu yaqaano Nicholas, ay halkaasi oo siyaasadda maxalligahi uu qeyb kaga ahaa, sidoo kalena uu u dhaleecan jiray nidaamka daryeelka caruurta ee gobolkaasi. Mr Rosi ayaa warbaahinta Mareykanka u sheegay bishii December 2019-kii inuu hayo kansar kaga dhacay qoorta oo heerkii ugu dambeeyana uu marayo, toddobaadyadana ay noloshiisu ay ka harsan tahay. Dhowr warbaahin ayaa waxa ay tabiyeen inuu dhintay bishii Februaayo 2021-kii. Tacsi dhanka online-ka ah loogu sameeyey ninkaasi ayaa lagu muujiyey in uu ahaa dagaalyahan safka hore muddo 20 sannadood ugu jiray xuquuqda caruurta, waxaana qoraalka lagu sheegay in dambaska meydkiisa lagu qubay badda. Mr Rosi ayaa la rumaysan yahay in laga soo helay qeybta la dhigo dadka ay xaaladoodu ay liidato ee cisbitaalka Queen Elizabeth ee Glasgow, halkaas oo uu ku xirnaa qalabka dadka ay ku neefsadaan. Shaqaalaha caafimaadka ayaana war weynin in ninkaasi uu ku jiray liiska cas ee Interpol. Isbitaalka ayaa waxa uu ku qabtay booliska Scotland 13-kii bishii December, markaas oo ay wakiil ka ahaayeen saaxiibadooda Ottawa. Xafiiska ayaa sheegay in ninkaasi uu dhanka muuqaalka kasoo gala isbitaalka si uu ugu qayb qaato dacwadda dib loogu soo dhoofinayo wadanka Mareykanka. Xeeralaalyaha Ottawa ayaa xaqiijiyay in ninkaasi gobolka loogu yaqaanay Nicholas Rosi. Diiwaanka maxkamadda ayaa waxa uu muujiyay in saraakiisha Ottawa ay ninkaasi ay u doonayeen eed ah in uu kufsi geystay. Markii lagu xiray Glasgow, waxa uu baxsad ka ahaa mas-uuliyiinta dhowr gobol oo Mareykanka ku yaala. Baaritaano ay hayado kala duwan ay sameeyeen ayaa lagu aqoonsaday ninkaasi in loo yaqaano Nicholas iyo magacyo badan, taas oo keentay in ay la yaabaan dad badan oo caalamka ku nool. FBI da dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay jartay warqadii ninkaasi lagu soo xiri lahaa eedda ah in uu lacag ka qaatay Aabihii soo koriyey, isagoona magaciisa kula baxay in ka badan 200,000. Wargeyska layidhaahdo Providence Journal ayaa Jimcihii waxa uu tabiyey in bishii December 2019-kii, toddobaad kadib markii uu Mister Rossi uu sheegay wariyaasha inuu ku dhacay kansarka qoorta, uu baare ka tirsan gobolka Utah la xiriiray FBI, isagoona siiyey xog ku saabsan halka uu ninkaasi uu ku sugan yahay. Eedaha Utah ayaa yimid kadib markii dib loogu eegay kiis taariikhi ah oo tacadi dhanka galmada, halkaas oo aan la baarin dhiigga hidisidaha ee laga helay dhar caddayn loo hayay. Nicholas Rossi ayaa lagu tumay kiis dhacay 2008-dii. Kiiskaas ayaa waxaa xiray ninkii baaritaanka hogaaminayay, isagoona xogta la wadaagin xafiiska xeer ilaalyaha Utah si arrintaasi ay u hubiyaan. 2018-kii dib u eegeysa lagu sameeyey dhiigga hidisidaha DNA da ayaa waxa uu ninkaasi uu ku xiriiriyey kiis kale oo tacadi galma ah oo ka dhacay gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Baarayaasha ayaa rumaysan in Mister Rossi uu Mareykanka uu ka tegay, arrintaasi oo horseeday in sharcidiyaasha gobolka iyo kuwa gobolada kaleba in ay rumaystaan in ninkaasi uu dhintay. Xafiiska xeer ilaalyaha Utah ayaa haatan waxa uu hay-adaha federaalka iyo sidoo kale kuwa caalamigaba uu kala shaqeynayaa sidii Mister Rossi dib loogu soo celin lahaa gobolka Utah. Xeer ilaalyaha gobolkaasi ayaa BBC da Scotland waxa uu sheegay waa in aanu haatan raacna hanaanka ee maxkamadda Scotland ay ugu cadeynayso in Arthur uu yahay Nicholas Rossi. Hanaankaas ayaa muddo qaadan doona, hase yeeshee waxaan danaynaynaa in hanaankaas uu maro, sababta oo ah dhibanahan waxa uu ku sugan yahay Utah, waxa uu dhibaatadana uu wajahayaa 13-kaasi sannadood. Wax xog ah kama hayo waxa uu Scotland uu ka sameynaya ka hor inta aanay isbitaalka loo dhigin xanuunka COVID-19. Waxa uu intaasi ku daray, xafiiskayaga waxa uu ku faraxsan yahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha sharciga dhowra si qofkan loogu shakisan yahay cadaaladda loo horgeeyo.
Qaybihii dambe barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Markana qaybaha dambe waxaan idinku soo gudbinaa wararkii isboortiga oo dabcan qayb ka ah xubnaha barnaamijka Subax Wanaagsan.
Haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo gashay kaalinta labaad ee horyaalka Premier League, islamarkaana soo yareysay dhibcaha ay hogaanka ku hayso Manchester City kadib guul raaxa leh oo ay ka gaareen kooxda heerka labaad ka timid ee Brentford. Liverpool ayaa ka faa'iideysatay fursado ay iska lumisay Chelsea, waxaana ay kala baxday booska kaalinta labaad, halka hogaanka Man Cityna ay kusoo celiyeen 11 dhibcood. Saddex gool oo ay kula dhaliyeen Fabinho, Chamberlain iyo sidoo kale Minamino ayaa Liverpool siiyey saddex dhibcood oo ay aada ugu baahnaayeen xilli ay ka maqan yihiin xidigaha Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo sidoo kale Naby Keita oo ka qaybgalaya tartanka qaramada qaaradda Afrika. Fabinho iyo sidoo kale Alexander Arnold ayaa 15-kii daqiiqadood ee ugu horreeyay ciyaarta waxa ay u dhawaadeen in ay shabaqa ay soo taabtaan ka hor intii aanu Van Dijk khasaarinin kubadda uu ka helay xerada ganaxa ee Brentford oo uu soo laaday ama kusoo laaday lugta bidix, taas oo uu goolhaye Alvaro Fernandes lugta kusoo qabtay, iyadoo goolkuna ay sii galaysay. Dhammaadka qaybtii hore oo ay hal daqiiqo ay ka harsan tahay ayay Liverpool la timid goolka koowaad oo uu saxiixay xidiga reer Brazil ee Fabinho, kaas oo madax awood badan ku qabtay kubad uu dhinaca kasoo qaaday Alexander Arnold. Liverpool oo inta badan kubadda maamuleysay ayaa u qalantay inay hesho goolal kale qaybta hore, waxaana fursado dahabi ah ka lumiyey ciyaaryahanka Chamberlain iyo sidoo kale Van Dijk. Brentford ayaa 45-tii daqiiqadood ee ugu horeysay waxay heshay hal fursad oo keliya oo uu Janet uu ku tijaabiyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Alisson Becker. Gooshan ayay Liverpool ku yeelatay 45 dhibcood, waxaana labada dhibcood dhaaftay Chelsea oo labaad ku jirtay laakiin u dhaadhacday saddexaad, halka Man Cityna oo hogaanka ku haysay 56 dhibcood ay ka dambeeyaan 11 dhibcood. Laakiin Liverpool waxay haysataa ciyaar baaqi ah oo haddii ay guuleystaan ay ugu sii dhowaan karaan kooxda kubadda cagta ee Man City.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone. Naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid a cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan iyo tan aan karsanaynba. Waxaa intaa dheer in Ladan Restaurant kuu diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala. Ladan Restaurant waxay furan tahay 24 saac. Xilligaa tagtaba adeega cunnada waad helaysaa. Hore u gaar Ladan Restaurant oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Adreeska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqaysaa. Hay-addan waxay samaynaysaa mashaariic badan ay ka samaysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo samayn doontaa, insha Allah, maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono, lala dhigi doono kutubada taariikhda Islaamka. Maxaa yeelay Soomaalida dhibaatadana haysa waxay tahay taariikhdeena ma garanayno. Marka maktabadaas weyn oo casriga ah oo wax kasta oo loo baahan yahay maktabad casri u baahan tahay laga heli karo, xagga ha ahaato CD-yadii, kombyuuteradii ayaa la samaynayaa. Marka waxaan rabnaa cid kasta oo maktabadaas waa maktabad waqfi ah oo Ilahi subxana watacaala dartiisna raba in la iskaga kaashado, cid kasta oo wax ka geysan karta. Maxaa yeelay waxyaabaha oo Ilahi subxana watacala dadku anfaco waxaa kamid ah cilmin yuntafac bihi. Idaa maata ibnu aadam inqatac can amalihi, markuu nabiga alayh salam waxaa kamid ahayd cilmigaas. Marka cid iska kaashata, ciddii ay ka qayb qaadata in laga hirgeliyo maktabadaas casriga ah, Soomaaliya guud ahaan ay ka faa'idaysana, cid kasta oo lagu kaydin doono taariikhda Soomaalida, ha ahaato cilmigii diiniga ahaa, cilmigii maadiga ahaa, waxaasuna ay laga helayo ayaa maanta ummadda hay-adda Iftiin u kacday. Magaceeda waa Iftin. Iftin waxay ifinaysaa khayraadka iyo cilmiga. Ilahi waxaan ka baranay inuu Ilahay ku kaalmeeyo hay-addaas hawsha ay ummadda u hayso guud ahaan, gaar ahaanna maktabadan Ilahi subxana wa tacala sida ugu dhaqsaha badan inay ugu hirgeliso ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah ayaa Ilahay subxana ka baranay. Waxaan iga rabnaa keliya duco, kaalmo iyo wax kasta aad u qaban kartaan. Maxaa yeele waa waqfi Ilahay subxana wataala loogu talagalay. Marka waqfigaasna ka wada qayb qaadano.
Erlish Balsam. Erlish Balsam waa daawo dabiiciya looguna talagalay xanuunada lafaha sida jilbaha, kala goysyada, lafdhabarta iyo murqaha. Waxay ridaysaa bararka, waxa ay furaysaa socodka dhiigga, waxay soo celinaysaa dheecaanka ka dhammaaday jilbaha iyo kala goysyada. Daawadan oo lagu farsameeyey dalka Jarmalka waxaa keliya oo Somaliland keena shirkadda Somfita oo xarunteedu tahay Hargeysa. Kala xidhiir telefoonada qoraalkoodu kuu muuqanayo. Daawada cajiibka ah ee rugaga iyo lafaha, Erlish Balsam.
Jaamacadana la dadaashay Muqdisho alle hadaayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Barnaamijka daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho xafiiskiisa magaalada Kismaayo waxa uu ugu bishaareynaya ardayda ka qalin jibisay jaamacadaha dalka iyo dibadda in barnaamij ku qaadanayo arday cusub oo isugu jirta master, PhD iyo post graduate diploma, takhasusyada kale ah: 1, Muqdisho University Partnership Programs, MU and Asia e University, oo ay hoos yimaadaan Master in Business Administration, Master in Human Resource Management, Master in ICT Management iyo PhD in Education, ICT, PA and Finance. 2, Muqdisho University Master and PhD Programs: A, Sharia Law, oo ay hoos yimaadaan Master and PhD in Usul Fiqi, Master in PhD in Public Law, Master in PhD in Private Law iyo Master and PhD in Fiqul Islami. B, Islamic Studies, oo ay hoos yimaadaan Master and PhD in Quran and its Science.